Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ka dhaca caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Ciraaq, Mudane Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Baqdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, xogta dagaal cusub oo maanta dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo maanta ciidamada militariga dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka magaalada Wajeer ee dalkaasi. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay duleedka magaalada Wajeer, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana uu jiro khasaaro soo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalamay. Saraakiisha u hadashay dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, ayna khasaare gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan ilaa iyo afar xubnood ayaa kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalka, halka ciidamada Kenya dhankooda uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Gaarisa oo halka lagu dagaalamay. Kenya oo ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa weeraro kala kulanta kooxda Al-Shabaab oo badanaa beegsata deegaanada dhaca xadka labada waddan. Muddooyinkii u dambeeyey weerarada Al-Shabaab ee Waqooyi Bari ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale gobolka ciidamo badan oo militari ah kusoo daabushay Kenya si ay u xaqiijiyaan amniga guud ahaan waddankaasi. Isla wararkii Al-Shabaab ayaynu ku jirnaayee, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Nuurgare oo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana gobolkaasi ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan deegaanada fogfog ee Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalin ka hor gacanta ku dhigay xubno lagu eedeynayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo la sheegay in ay jidka u galeen ku dhowaad 20 gaadiid ah oo madax furasho ay u haysteen, iyo sidoo kale waxaa jiray xubno kale oo lagu qabtay howlgal ka socday Shabeellada Hoose, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waad mahadsantaha daawaday. Haddii aad halka nala soo gaartay, fadlan like-ta iyo share-ta ha inaga ilaawin.